بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad kale subxaana wa tacaala inagu kulmiyey barnaamijtii koobkoobnayd een isu soo jeedinaynay ee ku saabsanayd qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo raxmadiisa ku saabsanayd. Allahaasaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي mahad iskale subxaanahu wa tacaala mahad inagu kulmiyay halkan inaan isaga soo jeedino barnaamijteeda koobkoobnayd ee ku saabsanayd qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naxariistiisa. Waxaan maanta si kooban isu dultaagaynaa oo ay tahay middan midii 25aad, raxmatullaahi fii taysiir lumuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa oo ay tahay inuu Alla inoo fududeeyo waxyaabo fara badan, inuu Alla inoo fududeeyo subxaanahu wa tacaala umuuraheena, inuu Alla inoo fududeeyo subxaanahu wa tacaala, hadday noqoto umuuraheena ku saabsan adduunyadeenna iyo hadday noqoto umuuraheena ku saabsan diinteenna, labadaba inuu Alla inoo fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaan rabaa inaan si gooni ah aan isu dultaago gaar ahaan taklifada iyo waajibaadka Alla ina saaray subxaanahu wa tacaala. Marka koobaad, nooc kastaba ha noqotee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynaan awoodi karin inaguma waajib yeelin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynan awoodi karin inagama reebin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax kasta oo Rabbi ina faray waa waxaan awoodi karno weeyaan. Wax kasta oo Rabbi inaga reebayna waa waxaan ka tegi karno oon ka hadhi karno weeyaan. Taas marka maxay ku tusinaysaa? Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku tusinaysaa. Sidaasay tahay, haddana waxyaabaha la ina faray mararka qaarkood hadday duruufi kula soo gudboonaato waa lagu sii fududaynayaa. Tusaalahaan, qofka musaafirka ah soomkii waajibka ku noqday ee lagu kalifay inuu soomo ayaa waxaa laga cafinayaa markaa uu musaafirka yahay, oo inuu gadaal uu ka soo qalleeyo ayaa muxuu ahaa ayuu Alla u baneeyey subxaanahu wa tacaala, ama Alla u ruqseeyey subxaanahu wa tacaala, ama u fiicanba. Yacni qofku marka uu xanuunsan yahay haddana soomkii kale tusaale ahaan wuu iska afurayaa, insha Allahu markuu caafimaad qabo oo uu caafimaado ayuu soo qallaynaya. Waa raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaadii oo kale qofka musaafirka waxaa loo muxuu loo ruqseeyey ama loo mashruuciyey, bal weliba wanaagsan, inuu salaadaha muxuu ahaa jamciyo, haddana kuwa afarta ah uu yareeyo oo labalaba uu ka dhigo. Waa ruqso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka kuwaas waa tusaalayow weeyaan. Laakiin wax walba oo cibaado ah laftoodu markay xaaladdu si noqoto, qaab kale oo qaabkii hore ka fudud ayuu Alla inoo sharciyeeyey ama Alla inoo baneeyey inaynu u samayno subxaanahu wa tacaala, taasoo ku tusinaysa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasoo ku tusinaysa Ilaahay siduu u yaqaano addoommadiisa iyo dabaa'icdooda iyo maslaxadooda, siduu Alla u garanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jacala Allahu subxaanahu wa tacaala alcibaada bimiqdaari daaqatihim falaa yukallifahum maa laa yudiiquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada uu ina faray, waajibaadku Alla ina faray subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka dhigay wax inaga awoodeenna ayuu Rabbi ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Rabbi inaguma kalifin, waajibna kama dhigin waxaynaan awoodin wax ka baxsan. Alla inaguma kalifin subxaanahu wa tacaala. Wayarfacu canhum fowqa kulamaa yafuuqu qudratahum. Ilaahay wuxuu ka dulqaaday addoommadiisa uu Rabbi inaga dulqaaday wax walbo inaga qudradeenna iyo awooddeenna ka baxsan. Alla uu inaga dulqaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waidaa nazala alwajdu wadaaqat alardu bima raxubat faina Allaha tacaala yacidu cibaadahu bilfaraji alqariib ويجعل لكل ضيق مخرجا وييسر لهم الطريق مهما كانت التحديات. ربي سبحانه وتعالى markii tusaalahan culays inagu yimaado, dhibaata inagu timaado, dhulku ciriiri inagu noqdo, meel walba aad tidhaahdo "Mataa nasrullah?", gargaarkii Ilaahay awe, arrimahan waa nocma, markaad tidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu u ballan qaaday bilfaraji alqariib, inuu Rabbi si degdega uga faydayo, inuu Rabbi kurbada ka faydayo, inuu Rabbi culayska ka dulqaadayo ayuu Rabbi u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu inoo ballanqaaday, addoommadiisa u ballanqaaday, likulli dayqin makhrajan, cidhiiri kasta iyo duruuf kasta ku timaada makhraj iyo meela uga baxaan inuu Alla u fududaynayo ayuu Alla inoo ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoo ballanqaaday an yuyasira lana dariiqa, wadada aan ku badbaadayno ama wadooyinka aan kaga baxayno culayska inuu Alla inoo fududaynayo ayuu Alla inoo ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Culaysyadu intay dooniba hala ekaate, laakiin innagaa waxaa la inaga rabaa shuwaya taxamul, adkaysi, sabir, Alla isu dhiibid.
Ilaahay subxaana wa tacaala oo aynaan ka quusanin ayaa la inaga doonayaa, innaga oo la nimaadna asbaabta gargaarka iyo asbaabta nasriga, asbaabta Ilaahay wax ugu gargaaro, asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu kurbada uu ku faydo inaan la nimaadno ayaa la inaga doonaya. Intaasoo dhan marka waa maxay? Waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaas Alla wuxuu leeyahay: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Markuu ka soo sheekeeyey Ramadaanka iyo soonka tusaale ahaan, muxuu wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Aayadahaas iyo kuwo kaloo fara badan waxay tilmaamayaan taysiirka risaaladan ku jira, fudeydka risaaladan ku jira. Waxaasoo dhanna waa maxay? Waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Sidaa darteed baa waxaa la rabaa innaguna inaan isu fududayno, innaguna inaan isu turno ayaa la doonaya. Gaar ahaan wadaadada dadka diinta u sheega inaysan dadka diinta ku adkaynin ee dadka diinta u fududeeyaan sida Ilaahayba ugu fududeeyey ayaa la inaga raba oo la inaga doonaya. Yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu, ayuuna Nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Maa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahuma maa lam yakun ithman. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama laba wax lama dooransiinin ilaa wuxuu dooran jiray midka fudud, haddii kaa fududu uuna dembi ahayn. Yani shayga fudud buu Nebigu dooran jiray sala Allahu calayhi waaalihi wasalam markuuna dembi ahayn, oo nebigu wax dembi ah uma dhowaado mana sameeyo nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidaa darteed ba waxaan rabnaa inaan ogaano raxmatullaahi fii taysiiri lumuur, naxariista Ilaahay ee ku dhex jirta arrimaheennan iyo shareecadan iyo cibaadadan iyo diintan, iyo inay fududahay iyo Alla inuu fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.